Waxaan aada idinku mahadnaqayaa sidan aada goobtan u soo amirteen, uga soo qayb gasheen, taageeradiinna buuxdana aada u muujiseen xisbiga Waddani oo uu murashaxiisu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyihiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan kaloo idinku mahadnaqayaa taageerada iyo garab istaagga aada u samayseen xoghayaa tacliinta Muuse Askar Guuleed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ololahan aynu gelayno mid baynu u gelaynaa, waxaynu u gelaynaa danteenna iyo dalkeenna inaynu badbaadino iyaynu u gelaynaa. Dalku wuxuu galay xukuumaddani intay haysatay waali buu ku jiraa. Waali inuu ku jiro qodob keliyaan idinku caddaynaya. Hargeysaanu maanta ka nimi, heesta u baxaysay qolada Kulmiye xarumahooda iyo guryahoodu waxay ahayd dhaqaalaha kobcee kor u qaadmay iyay ku heesayaan. Bal inay waala yihiin qof kasta oo reer Somaliland culayska dhaqaale ee mujtamaca haysta, sicir bararka iyo sariif bararka waa og yahay. Weliba waxaan idin ogeysiinayaa oo aada la socotaan maceeshiyaddan idinku qaaligarowday iyo sarifkaa cirka isku shareeray siyaasad xumo maaha, maaha siyaasad xumo ee waa ku talagal. Xukuumaddu lacag 380 bilyan oo Somaliland shiliga iyay soo daabacday, iyada oo wax qiimo oo ay ku fadhidaa aanay jirin. Dowladuhuna lacagaa ma daabacaan. Haddii lacag layska daabacayo, lacagta marka layska daabaco ee aanay qiimo ku fadhiyin, taa inagu dhacday ee maanta ina haysata ee sicir bararka iyo sariif bararka iyay sababtaa. Haddii kastaba, haddii kale dowlad kasta lacag bay iska daabici lahayd. Markaa lacag aan qiimo ku fadhiyin iyay xukuumaddani dadkaa sicir bararka iyo sariif bararka la dhaalaadhacaya ee yaaban ku soo dul samaysay. Waa musuq maasuqii ugu weynaa iyo dhagar laga galay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa distoorkeenna iyo xeerarkeennu ina farayaan lacag waxaa la daabici karaa haddii oggolaansho golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland kuwii aada wakiilateen laga haysto. Lacagtaa la daabacay waa ta aad jeebkiinna iyo guryihiinna iyo qoysaskiinna aad ku dareemaysaan maalin kastaba markaad adeeg doonataan. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mid buu ku ciilbixi karaa, waa fartiinna idinkoo ku beddela. Fartiinna soo ku beddeli maysaan? Soo fartiinna ku beddeli maysaan? Allahu akbar, Allahu akbar.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.